Somforex Academy ama Easy Way Learn, dhammaan macalimiinta, leaderska iyo ardayda, chairmanskeena or chairmans. Waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta Islaamka. Maasha Allah. Caawa xiisadeennan waxay ku saabsan tahay hogaaminta, sidii aalaaba aad nagala socon jirteen hawada. Waxaana idiin xiriirin doona aniga oo ah Fartuun Faarax oo joogta dalka Germany. Xiisadan quruxda badan waxaa inoo qaadaan dhigi doona ustaadkeenna Deeq Bilane, hadba sidaad u taqaanaan, macalinkeenna, hogaamiyaheenna ama leaderkeenna. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad nagala soo qayb gashaan, tiim weynaha Somforex iyo weliba asxaabteenna kale ee nagu xiran habeen walba inala qaadato xiisadaheena quruxda badan. Maasha Allah tabaarak. Bal haddaba aniga oo jooga dalka Jarmalka iyo xiisadan caawa waxaan ku jimicsan doono ustaadkeena Deeq Bilanleh oo jooga Zambia, Lusaka. Qof waliba oo bal halka aad joogto bal iisoo qora. Yaaha igu soo yaacinaane. Maasha Allah, London, Mozambique, Istanbul, Nairobi, Turkiya, Hargeysa, Sweden, USA, Hargeysa, maasha Allah, Kuwait, London, Djibouti, Denmark, maasha Allah, Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya, maasha Allah, Zambia, Hargeysa, Sweden. Aad bay dadka u fara badan yihiin ku xiran habeen walba xiisadaheenna, nagalana soo qayb gala. Maasha Allah, socda, ku socda, ku socda. Sweden, waxaan Muqdisho, Germany, maasha Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin sida quruxda badan ee aad habeen walbo aad hawada inoogala socotaan. Aad baan idin jecelnahay. Waxaad kaloo iisoo qortaan halka aad uplinekiina ama ciddii kugu soo casuumtay Zoomkan, sida caadada noo ahayd. Ifraax Zamzam upline. Hay ha lagu socdo. Maasha Allah, Maama Fahmo Cabdiqaadir, upline Caasho Sahal Cabdiqaadir Sheekh, maama Allaha xifdiyo, amiin. Maxamed Cabdiqaadir, injineerka, ustaadkeenna barakaysan, maasha Allah, ha lagu socdo. Caasho Sahal, maasha Allah tabaarak, ha lagu socdo. Ardayda waa taraf badan tahay, farabeel, maasha Allahi tabaarak. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad xiisadda u joogtayseen ama aad noogu upline Xaaji Cabdulaahi, Macalin Khaalid Boorama, maasha Allah. Waan idin salaamay meel kasta oo aad kala joogtaan adduunka dacaladiisa. Soomaali meel kasta ay joogta iyo saacad kasta ay u tahayna waan salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maama Fahmo, maasha Allah. Yaxye, aad baan idin salaamay asxaabteenna quruxda badan. Bal halayla soo dhaweeyo ustaadkeenna, aniga oo dhanka chatka igala soo dhaweynaysaan, insha Allah. Hogaamintu waa xisad aad iyo aad u qurux badan. Waan ku salaamay Maama Fahmo, welcome, soo dhawaada, soo dhawaada. Xiisadan waa xiisad aad iyo aad u qurux badan, waa xiisadaha aniga naftirkaygaba isoo jiitay sida xaqiiqda ah, sida aad u dhowdihiin, maasha Allah. Welcome, soo dhawaada. Marka barnaamijkan bal dhegihiinana amaahiya, insha Allah, nala dhagaysta. Haddii aad tahay qof danaynayo inuu noqdo hogaamiye, Ifraax Awil, waan ku salaami, qaali qurux, maasha Allahi tabaarak. Ninka jecel inuu noqdo hogaamiye ama noqdo qof bromti ah ama caan ah ama jecel inuu maxay toole nafsadiisa u faa'iideeyo, barnaamijkan bal dhagihiinana amaahiya.
Waxaad ila soo dhaweysaan oo mar kale aad iisoo qortaan 33 qaybta chatka ustaadkeenna weyn, macallinkeenna weyn oo qaaliga nagu ah ee aalaaba xisado badan inala daadaheeya barnaamijyadan, Ustaad Deeq Bilanle. Maasha Allahi tabaarak, soo dhawow ustaad, mikrofoonka waa dhankaaga. Welcome ayaan ku leenahay aniga iyo tiim weynaha Somforex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Leader Fortune, aad bay u mahadsan tahay, maasha Allah. Marka hore waxaan salaamayaa chairmanada iyo leaderska iyo macallimiinta iyo inta panelka saaran, ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ardayda gaar ahaan Somforex Easyway Academy iyo asxaabta hawada nagala socota. Dhammaantiin waxaan leeyahay qof walba asagoo miiqaamkiisa iyo mansabka uu leeyahay ku qaadanaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Codkayga haddaad si faseexa u maqashaan, bal 1 1 hala iisoo qoro insha Allah. 1 1 hala iisoo taabto insha Allah. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waan dhowahay, adinkana mar labaad baan idin soo dhaweynayaa asxaabta nagu cusub. Runtii xiisadan caawa maxay ku saabsan tahay? Fartuun baa horay inoo ku danqaabtay oo ciwaankeeda inoo sheegtay. Bal caawa hameen kasta oo Sabti ah xiisadda inta nala socota iyo ardayda, bal xiisadan caawa maxaan ku qaadaa dhigaynaa haddii Ilaahay idmo? Qofka ugu soo horeeya aan arko, maasha Allah, Maama Sara, hogaaminta, Allah ku barakeeyo. We wanted to be a leader, maasha Allah. Maamada Kaahiye, dhammaan waxa weeye sidaa horeyba u sheegteen, maasha Allah. Xiisadani waa xiisadeenii hogaaminta, waa xiisadeenna hogaaminta. Caawa waxaanu qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo hogaamintu waxa ay tahay iyo maxaa lagu noqdaa hogaamin iyo maxaa laga faa'iidayaa hogaaminta. Easyway Academy Somforex waxay ku haysaa fursad aan meel laga helaa inta aan annagu aragnay meel laga helaa inay jirto u malayn mayo aniga. Waa fursad ah hogaamiye markaad noqotid, qof walba oo aad leader u tahay 50% dhaqaalaha ka soo baxaya qofkaas adigaa iskale. Waa cajiib, meel laga helaa ma jirto. Marka bal waxaan rabaa inta aanan u gudagelin presentationka, qofka raba inuu noqdo hogaamiye bal maxaa laga rabaa hogaamiye? Qofka markii la yidhahdo hogaamiye, maxaa laga rabaa qofkaas? Bal ha lagu jimicsado. Hogaamiye maxaa laga rabaa? Hogaamiye maxaa laga rabaa? Waaya, Cabdiqaadir Maxamed, leader xaqiiqi weye taasi, daacadnimo waaya, dulqaad, samir iyo dulqaad iyo daacadnimo, adkaysi, dulqaad, samir, dulqaad, dadkiisa dhexgal fiican inuu u guto waaya, geesinimo, hoggaan wanaagsan waaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waa intaas, waa intaa aa wada sheegteen. Hogaamiye waxa laga rabo dhammaantiin waa wada ogtihiin, waana la wada socnaa. Waaya, hoggaan. Marka waxaan rabaa inaan barbar dhig ku samayno nin odayoo dhammaanteen aan wada naqaan oo la yidhaahdo boss ama maamule, soo garan maysid, iyo nin kaloo la yidhaahdo leader. Waataan u soconnaa annagu. Inta aanan u gelin fursadda Easyway Academy ay ku hayso, waxaan rabnaa horta inaan fahanno oo aanu iska dhaadhicinno Ninka la yidhaahdo leader muxuu dadka uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay dadka wuxuu isticmaalaa ereyada uu isticmaalo dadka ereyada isticmaalaan maaha, sida u dhaqmo dadku siday u dhaqmaan ma aha, dadka wuu ka duwan yahay ninkaas. Marka waa ninka aan doonayna annagu Easyway Academy oo ay leedahay hogaamiyayaal tirabeel ah. Runtii meesha uu socdo iyo waxa uu higsanayana waan isla arkaynaa. Okay, erayada uu adeegsado waxa ka mida leaderku we buu adeegsadaa. Ninkan odagaana muxuu adeegsanaa? Bossku I. I iyo we waa kala naqaanaa, soo ma? He says I. Ninkan waa boss, wuxuu yidhahdaa aniga, wax walba aniga, aniga waa bosska. Laakiin ninkaan rabna annagu muxuu dhahaa? We, annagu. As a team buu u hadlaa, as a group buu u hadlaa. Asagu iskama hadlo naftiisa. Waxa uu raadinayana ma aha naftiisu inay meel gaadho, dadka oo dhan iyo teamka oo dhan ayuu rabaa inay wax noqdaan, oo haddii la faa'iidana uu teamku wada faa'iido. Waaya, barbardhigeennaan ku soconaya. Waaya, maxaa kaloo waxa weeye isu barbardhigi karnaa? Bossku wuxuu isticmaalaa dadka, laakiin leaderku dadka ayuu beeraayo. Qofkani wuxuu rabaa sidii geedkii inuu u baxo, kadibna uu weynaado, uu waxbarto, uu horay u socdo. Laakiin bossku muxuu leeyahay? Sidii waxa weeye inuu wax jaraayo kale. Halkaa maxaa kaaga muuqda sawirkaas? Sawirku micno badan buu leeyahay. Ya halkaa waxaa kaaga muuqda maxay? Qof buu isticmaalayaayo, wuxuu rabaa sidii kubaddii ama tenniskii inuu ku tuuro, waa bosska. Laakiin leaderku waa maxay? Wuu waraabinayaa. Waayahay, haddaan ku sii soconno sawiradeenna, bossku muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay he knows how it's done, sida loo sameeyuu yaqaanaa bossku. Laakiin leaderku muxuu kaga duwan yahay? Show, wuxuu tusayaa dadka how it's done, sida loo sameeyo. Maxaa laga wadaa marka halkaa? Haddaan anigu leader caawa ahay, macallin ahay, ardadayda iyo ardada Easyway Academy waxaan baraynaa sida dadka wax loo baro, sida forex looga shaqaysto, sida waxa weeye leader loo noqdo baan baraynaa. Laakiin ma odhanayno annagaa ah, annagaa ah, annagaa ah kuma odhanaynee. Waxaan ku baraynaa sidee baad lacag u samayn, sidee baad leader fiican u noqon, sidee baad ajar ku heli, sidee baad sumcad ku heli, sidee baad magac ku heli. Waa ku tusaynaa, adna waad samayn. Waaya, sawirka halkaan oo kale maxaa inoo ka muuqda? Bossku xaggee ka fadhiistaa shaqada iyo hawsha? Gadaal buu ka fadhiistaa, wuxuuna yidhaahdaa ha lagu socdo. Laakiin leaderku asagaa ugu hormara, wuxuu yidhaahdaa markaa ina keena, sidaanaa loo sameeyaaye isoo raac. Sawirada waxaan filayaa micno buuran inaad kala baxaysaan oo si fiican iila socotaan. Waaya, barbardhiga halkan erayada aan kusoo koobi doono inta aanan fursadda aan kuu hayno annagoo Easyway Academia u gelin. Ninka leader la yidhahday caawa aan rabno inaan ka hadalno, qaybtanuu iigu qoran yahay midig. Qaybtan midig waa leader, qaybtanna waa boss. Erayaday isticmaalaan iyo waxa ay sameeyaan baan kala fiirinayna. Bossku waxaa la yidhi drives people, dadku kaxeeyaa asagu. Laakiin leaderku muxuu sameeyaa? Coach them, dadku tababaraa. Wuu ku tababarayaa, sidaa u qabo, sidaa samee, sidaa u yeel, sidaa yeel. Ninkan bosska muxuu ku xiran yahay? Awooddiisa oo dhan depend on authority, awood buu isticmaalayaa, awood buu ku xiran yahay. Laakiin ninkani waa maxay? On goodwill, sumcad, magac, waari maysida war ha kaa haro, goodwill. Soo hadda garan maysid buu ninkani ka tegayaa. Legacy, maxaa berri kaa haraya buu ka fakerayaa. Laakiin kanina waa maxay? Aniga, anaa boss ah, anaa madax ka ah, anaa bahalkii ka ah. Waayahay, inspirationka ama dhiirigelinta sidee u sameeyaa? Fear, si cabsi ku jirto buu bossku u samaynayaa. Ninkanina muxuu abuurayaa? Generates enthusiasm. Ereyga enthusiasm waxa waaye waxay xambaarsan tahay saddex eray oo ah inuu qofku vision leeyahay, wixii aamino, soo aad garan maysid, uu kadibna Ku faraxsanaado, ku qanacsanaado. Environmentigaasuu leaderku abuuraya. Bossku wuxuu yidhaahdaa says "I", aniga, wax walba aniga, aniga, aniga. Laakiin leaderku muxuu yidhahdaa? We, annaga. Places blames for the breakdown. Markii problem yimaado wuxuu blame gareeyaa dadka bossku, laakiin ninkanina muxuu sameeyaa? Fixes. Wixii buu problemkii buu xalinaya. Alright, knows how it's done, sida loo sameeyuu yaqaanaa bossku. Kanina dadkuu barayaa sida loo sameeyo. Shows how it's done. Uses people, bossku dadku isticmaalaa, laakiin ninkani waa maxay? Develops people, dadka ayuu hormariyaa. Right? Take credit, ninkani faa'iidadoo dhan buu qaataa bossku, laakiin kani waa maxay? Gives credit. Adigu wuxuu ku siinayaa faa'iidadoo dhan, aqoontii, skillkii, xirfaddii, faa'iidadii, wixii oo dhan adaa qaadanaya. Right? Ninkani muxuu isticmaalaa bossku? Commands, amaruu isticmaalaa: sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Laakiin kani waa maxay? Leaderku waa maxay? Ask, wuu ku weydiinayaa: sidee u samaynaa? Sidee yeelnaa? Xagee ka bilownaa? Maxaa tala ah? Alright, muxuu yidhaahdaa marka bossku? Says "go", soco, samee, saa yeel, aad imow, kaalay. Laakiin muxuu yidhaahdaa leaderku? Let us go, aan soconno, aan samayno, aan yeelno. So aad garan maysid comparisonka kooban ee sawirada aan kusoo koobay. Waxa weeye micno weyn ayaa ku jira. Meesha aan u soconana waa ninka odaygaayo leaderka la yidhaahdo, ninka odagaayo leaderka la yidhaahdo ayaan u soconnaa. Marka haddaba Easyway Academy maxaa kuu dhex yaala? Easyway Academy Somforex maxaan kuu haynaa annagu? Sidii hore aan kuu sheegay, odaygaas leaderkaayee ama gabadhaas leaderadaabaad u socotaa. Annagu marka maxaan leenahay? Waxaan ku leenahay Somforex waxay ku haysaa fursad aad dhaqaale uga samayn kartid, adigoo haddana sumcad, magac, ajar intaas oo dhan samaynaya baad haddana dhaqaale tirabeel ah oo meel uu kaa soo geli karaa aysan jirin baanu kuu haynaa. Oo maxay tahay? Waxaan ku nidhi waxaad helaysaa 50% dadka aad keentid lacagta ay bixiyaan. Meel laga bixiyo compensation plankaas inuu jiro adaa ii sheegaya. Markaa waaya, ardayga Somforex ama Easy Way Academy iska diiwaangeliya, leaderow, marka aad leader noqotid $90 buu bixinaya. Adigu maxaad helaysaa baa lagu yidhi? 50% oo 90gii ka mid a. Waaya, maxay la mid tahay markaa? $45 baad hal arday haddaad diiwaan gelisid aad halkaa kala baxaysaa, adigoo forextii ka shaqaysanaya, wax baranaya, waxa weeye shaqadaadii kale iyo hawlahaagii kala qabsanaya. Haddaad 10 qof keentid markaa maxay kuu noqonaysaa? Bal hadda eeg halkaa, 10 qof markaad keentid maxay kuu noqon? $450 baad halkaa kala baxaysaa. Okay, 100 qof haddaad keentid maxaa kuu soo dhacaya? Adigoo shaqadaadii kale iyo forexistaadii iyo waxaagii oo dhan haysta, bil kasta waxaa kuu soo dhacaya $4,500. Meesha kaloo aad ka samaynaysid adigaa yaqaana. Waaya, haddii aad keentid 100 qof oo aad diiwaan gelisid maxaa kuu soo dhacaya, leaderow? Waxaa kuu soo dhacaya haddaba $45,000 oo lacagta Maraykanka ah ayaad halkaa kala baxaysaa. Waaya, aan kusii soconno. Hadduu keeno 1000 qof muxuu helayaa? 1000 qof muxuu helayaa? $450,000 buu halkaa kala baxayaa. Haddaba fursaddaas meesha aan kuu haynaahi waa Easyway Academy. Waxa kuu raaca sumcad, ajar, wanaag uu qof bini aadana leeyahay oo dhan baad qaadanaysaa, sidii sawiradii hore iyo sharaxaadii hore aan kugu siiyey oo xiisadda intaanan bilaabin sawiradii aan kuu soo dhigay. Ninka leader ee aan kuu wadno oo aad rabtid inaad noqotid waa ninkaa. Dhaqaalaha ku hoos jirana waa intaa. Waaya, aan kusii socdo haddaba. Intaa waa dhinaca fursadda. Haddaba maxaa qodoba ah oo ku hor yaalla si aad ku noqotid leader? Maxaase lagaa rabaa?
Waa wax aad u fudud oo aad very simple u ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo, sorry, maxaa ka mid ah inaad noqotid qof horta waxbartay oo gaaray waxbarashada heerka ilaa level 5 iyo plus. Horta adigu haddaadan waxbaran, dee dad ma hagi kartid, dad ma tababari kartid, ya dadna waxa weeye tusaale uma noqon kartid. Maxaa la yidhi? Leaderku wuxuu tusaa sida loo sameeyo, laakiin asagu ma yaqaano sida keligiis, ma yidhaahdo anaa aqaan. Marka si aad u baratid sida dadku u samayn lahaayeen, waa inaad maxay? Aad gaartid level 5 oo aqoonta basic iyo technical iyo intermediate iyo intaa ka soo baxdid oo aad u fudud. Maxaa kaloo shuruuda? Inaad waxaa dhaqaalaha samaysid oo sumcad heshid. Invitation samee, dadka casumo. Caawa Zoomka soo gala, linkiga u dhig, dad ku casumo hameen kasta oo Zoomka 9-ka soo gala dhinaca Soomaaliya timeka. Ku casumo dad asxaabtaada, qaraabadaada, waxa weeye deriskaaga, colleagueskaaga, classmateskaaga, workmateskaaga, dadka shaqada aad wadaaga tihiin, kulli casumo. Ma dhib badnaa shaqadu. Waayahay, create a pending room. Waxaad abuurataa group pending ah. Oo maxaa laga wadaa pending group? Waa very simple. Group WhatsApp baad samaysanaysaa, pending iyo magacaagaad ku qoraysaa. Waxa kuugu jira dadka asxaabtaada iyo contactigaaga kuugu jira oo dhan. Waxay ka caawinaysaa intii aad qof qof ugu diri lahayd linkiga, hal mar baad diraysaa, kullina way soo wada gelayaan. Hal cashar baad rabtaa inaad u wada didhid, hal mar baad u wada dhigaysaa, waa laga wada faa'iidaysanaya. Meeshii baa la arkaya. Casharkan hadda aan soo jeedinayo kalaad dhigaysaa, waa laga faa'iidaysanaya. Dadkiina waxa weeye way kugu baranayaan. Waaya, shaqadii baa kugu fududaanaysa. Waa the easiest work iyo lacagta ugu badan oo aad ka samayn kartid waxa weeye inta aad halkan joogtid Easy Way Academy leadershipkeeda. Waaya, aan kusii soconno. Follow up, add to your pending group. Maxaa laga wadaa follow up? Waa dadkii baad waxaad ku celinaysaa markii Zoomka laga baxo, message yar baad u diri, cod baad u duubi: "Haye hebel, ka waran groupkii? Maxaa inii baxay? Maxaa caqabada? Xaggee waxay inii marayaan? Go'aan ma qaadatay?" Pending groupka dadka cusubna kusoo dar. Okay, shaqadaasi waa shaqo aad u fudud, qof walbana wuu qaban karaa. Waayahay, maxaa kaloo qodobka kale uu yahay? Sorry, qodobka kale muxuu yahay? Presentation. You have to present. Waxa weeye waxa laga hadlayo forex maxay tahay? Sidee looga shaqaystaa? Leadershipku muxuu yahay? Sidee waxa weeye dad loo keenaa? Sidee baa dad wax loogu sharaxaa? Sidee, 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 sidee? Presentation samee. Waa very simple. Qodobka asna ku xiga oo aan rabo inaan waxa weeye presentationkayga uga hadlo. Waaya, intaas qof aan qaban karin oo leader haddana raba inuu noqdo, waa shaqada ugu yar ee ugu fudud iyo dhaqaalihii aan arkaynay, $450,000 per month. Kambaniyada ugu waaweyn baan samayn meel kastoo aad joogtid markaad u compare garaysid. Waaya, haddaan kusii socdo marka, haddaba maxay kaloo tahay qodobka kugu xiran inaad lacagta intaa la eg aad samaysid, leader noqotid, sumcad yeelatid, magac yeelatid, dadku ku bartaan, dhaqaalana aad samaysid travel ah? Okay, enroll and add to your upline room. Markii hore waxaa nala soo yiri maxay? Pending group ama pending room. Dad pending ah waa dadka aan weli isdiiwaan gelin ee aadan leader weli u ahayn ee soo socda. Waa asxaabta adiga ku gaarka ah ee nine nine-ka iyo asxaabta hawada. Waxaad gashanaysaa maxay? Pending room. Marka uu ardaygu isdiiwaan geliyo oo arday aad lead garaynaysid, maxaa weeye? Waxa weeye waxaad samaysanaysaa upline room baad samaysanaysaa, adigu aad upline u tahay, asxaabtaada iyo dadka aad leaderka u tahay ay ku jiraan. Waxaad ku soo daraysaa groupka Waddada Cagta Saar ee WhatsAppka ee ardaygu level 1 uu ka bilaabayo oo uu wax walba ku fahmayo iyo Sunforex siday u shaqayso iyo meesha laga bilaabayo waxbarashada. Help how to enroll. Haddaba maxaad isagana ku caawinaysaa? Sidii leader aad tahay, sidii leaderkii baad ardaygaaga u tababaraysaa ilaa uu ka noqdo asaguna maxay? Leader. Because waxaana la yidhi leaderku Wuxuu tusaa sida loo sameeyo ama wax loo noqdo buu dadka bara. Waaya, connect with your team members. Team memberskaaga iyo adigu waa inaad tihiin dadka iskugu dhow ee maxay ee waxa weeye xiriirka sameeya. Hameen walba, maalin walba markay inii dhammaato, waa inaad maxay aad follow up ku samaysid teamkaagii. Yaa caqabad haysataa? Yaa waxa weeye casharadii ka bixin? Xaggee wax kuu maraayaan? Aqoontii xaggee marinaysaa? Levelkee soo gaadhay? Communication waa leadershipka waxa weeye qodobada ka midka ah leadershipka oo waxa weeye muhiimka ah. Connect your team, teamkaaga isku xir. Leader fiican baad markaa noqonaysaa. Okay, waayahay, maxaa kaloo lagaa rabaa? Waxyaalahan waa wax aad u fudud oo qof walba uu samayn karo. Shaqadu ma adka, laakiin dhaqaaluhuna aad buu u badan yahay. Sumcadda iyo goodwillka iyo waxa aad ka dhexlaysid waarimaysida war ha kaa haraba kaa hari doonta ayaa aad u tiro badan. Qodobka sideedaad waa maxay? Leaders room. Waa inaad iska fiirisid adigu leaders room horta ma ku jirtaa? Maantay baad noqotay, ya waxaad noqotay week ka hor, caawaad noqon kartaa. Waa inaad hubisid inaad ku jirtid Easy Way Learn waxa weeye groupka leaderska inaad ku jirtid. Oo sidaba leaders lagu noqdaa? Groupka lagu tagaa. Groupkaas waxaad ku tegaysaa inuu qofku u yahay upline maxay? Saddex qof. Saddex qof marka aad upline u tahay oo aad adigu enroll garaysid, automatic waxaad ku biiraysaa oo lagugu casumayaa oo roogii casaa kuu yaallaa groupka leaderska ee waxa weeye Sunforex ee shaaha iyo kafeega iyo sheekada waxa weeye ay isku weydaarsadaan leaderska Sunforex Easyway Academy. Waaya, waa saddex qof, wax aad u badan maaha. Waaya, aan socdo. Qodobka sagaalaad maxay leedahay? Advertisement. Business kasta ee adduunka jira, haddii la yidhahdo wuxuunba ha la gado, wuxuunba ha laga shaqeeyo, wax walba ha la sameeyo, advertisement iyo xayeysiin kama maarmayso. Waa inaad advertisement u samaysid guud ahaan akademiyadda iyo adiga uplinekaaga iyo groupkaaga, inaad waxa weye advertisement u samaysid si lagu barto adiga iyo akademiyaddaba. Oo maxaad advertisement ku samaynaysaa? Resultiga ardayga ka baasay levelska waxbarasho, ardayga waxa weye akoon koriyey, ardayga realkii waxa weeye lacaga kala baxay oo faa'iiday, ardayga waxa weeye iskuulkii iyo jaamacaddii iska bixiyey, ardayga waalidkiis biil u diray. Saad garan maysid ee waxa weeye meeshii mirihii soo baxay baad advertisement ku samaynaysaa. Waa lagu soo wacayaa, waa lagu soo raadinayaa. Adiga iyo tiimkaagu waxaad noqonaysaan dad la yaqaano sumcad leh. Qof kasta oo isdiiwaan geliya oo meeshaa faa'iide ka helana wuu kuu ducaynayaayo. Maalin kastaan aragnaa waxa weeye dad xataa masaajida loo dhisay oo waxa weeye inta adduunkooda ay joogaan iyo aakhiradoodaba waxa weeye wanaaggii iyo aqoontii iyo dadkii sida wanaagsan ay u lead gareeyeen oo u hogaamiyeen ay u ducaynayaan. Waaya, only Easy Way Learn activities. Lama ogola wax ka baxsan oo aadan reference hadhow u hayn. Haddii lagu soo waco, lagu yidhahdo leader, waxaan xaggee ka keentay? Waa inaad taqaanidoo tiraahdo waa gabadhaas heble la yidhaahdo, waa wiilkaa hebel la yidhaahdo, ardayga halkaa jooga, nambarkiisu sidaa yahay, locationkiisu halkaa yahay, ayaa waxaa sameeyey, resultigaasna noo keenay. Okay, waa inaad taqaanid. Laakiin haddaad iska been abuurtid lama ogola, xaaraan bayna naga tahay. Leaderskeenna iyo dadka Easyway Academy waxa weeye oo tiimkeeda oo dhanna waxaas xaaraan bay naga tahay. Wax aanu reference u hayn inaan soo post garayno, WhatsAppka yaga dhigno, groupyada yada dhigno, meelaha ku xayeysiino, xaaraan bay naga tahay. Adduunka yaga iyo aakhirada yadaba waxa weeye noomana bannaana. Annagana dhaqankayaga iyo waxa weeye themekayaga ama waxa weeye shicaarkayagana maba ku jirto. Waxa aanu xayeysiinaynaa waa resultiga aanu hayno maxay? Reference. Qodobka 10aad, self study waa inaad samaysid. Kuguma filna keliya casharadii aad soo qaadatay, leadershipkii aad soo samaysay, ee maalin kasta noloshu way socotaaye, adiguna nolosha la soco. Waxaad siisaa maalintii leader 2 saacadood oo waxbarasho ah oo ka baxsan ya Waxa weeye leadershipnimada iyo intii aad soo dhigatay si aad hadhow dad u lead garaysid. Ile dadka waxaad rabaa aad lead garaynaysid wax aysan aqoon iyo waxa ka dhiman inaad ku caawisid. Marka inahaas ayuu waxa weeye presentationkeena caawa ayuu quseeyey. Waa qodobo 10 ah oo aad u fudud iyo dhaqaale tirabeel ah oo meel laga helo ay cajiib tahay iyo activities aad u fudud. Haddaba warkayga waxaan ku gunaanadayaa inta aanan ka bixin. Waxa sheekaystay baa la yidhi guul iyo guul darro. Shir bay galeenoo waxay tiri: "Guuley, xaggee taallaa? Guuldarroyse xaggee lagaa helaaye, xaggee taallaa?" Guuldarra guul baa hadashay oo waxay tiri: "Aniga waxaa layga helaa shido iyo buuro iyo baqdin badan iyo qodxo iyo meel biyo yaalaan iyo buuro gadaashood ayaan joogaa," bay tiri guushii markay hadashay oo garteeda dhiibatay. Guuldarradiina waxay tiri, yaa guuldarradii waxay tiri: "Guul kasta horteeda ayaa waxa ii yaalla aniga iyo carruurtaydu aan dhoobannahayo, midiba mid markii laga soo gudbo mid baa kasii dambaysa ilaa inta laga gaarayo guusha." Marka waxaa la yidhina tusaalaha Soomaalidu kaga mahmaahday: "Fulayow, guuli kuu dhow." Waxa dhaqaale iyo sumcad iyo magac yah iyo guul iyo baraare iyo samo iyo barkhad meeshan yaallaahi, waxa kaa hortaagan keliya inaad timaadid, kusoo biirtid, noo timaadid, nala aragtid. Intaasaa kuu jirtaa guushii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Waxaan ku celinayaa leader Fartuun, aadna waa idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Leader Fartuun, back to you.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Deeq Bilanle. Maasha Allah loo soo qoro ustaadkeenna, maasha Allah loo soo qoro. Ducadu waa dhankiina, yaan laga baqeelin ducada, yaan laga baqeelin. Wax kasta wuxuu nooga dhigay ustaadkeenna itus oo itaabsii, wuxuuna noogu kala qaaday one by one. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Ducada yaan la baqeylin, faqri yaan la noqonin, sababtoo ah waxaa la idiin bidhaamiyey sida ugu quruxda badan ee qofka caawa dhagaysanaya uu wax ku fahmi karo. Team Somforex Academy ama Easy Way Leenna sideedaba waxay ku shaqaysaa war qof walibow kaalay oo naftaada adigu u danay. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee alaaba soo xaadira. Waxaad kaloo si qurux badan iila soo dhaweysaan qaybta chatka, waa inaan ka arkaa ustaadkeenna ama chairmankeenna, our chairman Maxamed Jaamac Sahal. Waa inaad iisoo qortaan qaybta chatka 444. Maasha Allahi tabaarak, injineere, aad baa lagu jecel yahay. Maasha Allahi tabaarak, 444. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badanoo noola socotaan. Soo dhawow, ustaad.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fartuun oo xaqiiqatan si qurux badan xiisadda inoogu daadihinaysay, iyo Macalin Deeq Binanle oo isaguna xiisadan qaadaa dhigay waa maxay hogaaminta iyo waxyaabaha qofka hogaamiyaha looga baahan yahay. Labadaba israaciyo, maasha Allah, hal mara soo qor, maasha Allah usoo qor, please soo dhiirigeli. Xaqiiqatan wax badan oo ku daray ima muuqdaan. Hogaamintii caawa si fiican buu ugu raaxaystay. Bilowgiina wuxuu isbarbar dhigay boss iyo leader. Marka adigaan ku weydiiya haddaba, haddaa xiisadda fahantay, keebaad rabtaa inaad noqotid, ma boss mise leader? Bal hadda commentiga igu sii, which one is best one? Kee fiican? Kee rabtaa inaad noqotid? Maasha Allah, waxaa lasoo wada qoray leader, leader. Adab dheer wuxuu yidhi anu boss baan rabaa inaan noqdo, maasha Allah. Laakiin asxaabta kale oo dhan waxay soo wada qoreen waxaan rabnaa inaan noqono hogaamiye ama leader. Leader is the best one. Xaqiiqatan labadaa marka lagu kala dooro isuma dhowa, laba isu dhow maaha, waa kaaf iyo kala dheeri. Midna waxa weye waaramaysa wara kaa haro ayaad reebaysaa waad ka tegaysaa. Midna waxa weye qofkii aad booska u isagoo karaysanayo hadduu chance kala helo ayuu kaa dhaqaajinaya, dibna u arki maysid. Marka leaderka ayaa wanaagsan, hogaamiyaha. Marka aad iyo aad buu Macalin Deeq u mahadsan yahay. Xiisadan wiigiiba hal habeen ayay baxdaa. Sawirro fara badan oo ku fahansiinayana aad buu usoo qaato oo aad u qurux badnaa, maasha Allah ayaan mar kale leeyahay. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin.
Ballankeennu waa waxbaro oo shaqayso. Sidoo kale waa Zoomamka habeen walbana soo gala, habeenba habeen kale uu ka xiisa badan yahay. Aad baa mahadsantihin. Back to you, Fortune.
Maasha Allahi tabaarak, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo ustaadkeena qaaliga ah ee quruxda badan. Sida aad hagar la-aanta aad mar waliba noogu soo bandhigtid fursadaha cajiibka ah oo aad jeceshahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay nala faa'iidaystaan. Ma aha annagu aan faa'iidaysanay, war qofkan caawa i dhegaysanayo ama Zoomkan ku jiro, waxaan la hadlayaa tiimka walaalaheen ah, ama ha ahaadaano ardaydeenna ama ha noqdaano dadweynaha quruxda badan ee Soomaaliyeed, shanta Soomaali meel walba ay joogto, in ay iyaguna naftooda u faa'iideeyaan. Maasha Allahi tabaarak ayaan leeyahay. Waxaan kaloon usoo dhaweynayaa leaderada panelka saaran, bal leaderkii inoogu dari karo hal ama laba kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan u yeerayaa especially maamadeena weyn, Maama Fahma, ee aadka u jecel yihiin asxaabteena. Aleela soo dhaweeyey Maama Fahmo. Maama Fahmo ma joogto miya?
Liistada kama arka Maama Fahmo. Fartuun Sharmarka hadlaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Quruxda badan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ustaadka, maasha Allah, Deeq Bilanle, oo caawa si fiican u siiyey, tusaalayaal badanna ku dhex daray sida qofku uu u noqon karo leader aad iyo aad u wanaagsan. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, aad buu mahadsan yahay Deeq Bilanle iyo injineerka oo ka dambeeyey. Internetka laga yaabaa inuu iska mar daciifo. Codkayga si fiican loo maqlay insha Allah one one iisoo qora. I hope in si fiican loo maqlayo codkayga. Raalli noqdo, khadko dhan baa iga tegey. Weli safar baan ku jiraa, marka taasaa keenaya in khadku uu iga tagtago. Aad baan ugu mahadcelinayaa Deeq Bilanle, inta caawa kasoo qayb gashay ee martida ah, iyo qof walba oo doonaya inuu leader ama uu hogaamiye uu noqdo. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan in aad heshid jameeco, inaad heshid, inaad asxaab heshid meel walba kuu jooga. Waxyaabaha aan aadka aadka u jeclahay markay noqoto dhinaca leadershipka ama qofku inuu leader noqdo, waxa weeye waxaad ku yeelanaysaa bulsho meel walba oo caalamka ayaa waxaa ku yeelanaysaa bulsho. Tan iyo aan khadka aad iga tagtay maadaama uusan internetkayga fadhin, laakiin waxaan uun kusoo gabgabeyn lahaa: haddaad leader noqoto, waxaad yeelanaysaa asxaab adduunka meel walba joogta oo kusoo dhaweynaysa oo asxaab kula ah oo mataqaanaa wax walba kuu sameynaya. Marka meel walbo aan wax uga baahdo runtii inaad naftaadana wax bartid, leader iyo hogaamiyena inaad noqotid insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Khadkaaga daciif.